Galkii Koonfur Galbeed cawada waa lasoo gabagabeeyey. Aadan Madoobena waxa uu noqonayaa madaxweynaha soo socda ee maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo dhinaca kale tabashooyin ka dhex taagnaa gudaha xisbiga JSP oo ku horgudbanaa musharaxa Koonfur Galbeed ee xisbiga xal wara laga gaaray. Haddaba kulan caawa ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya iyo go'aamo waaweyn oo ka soo baxay ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawaa muuqaalkana meel dheer gaarsiiy, qaybta faaladana wixii aragti ay noogu reeb. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa loo doortay inuu noqdo shakhsiga xisbiga JSP ku tartami doona, islamarkaana u taagan xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed, kadib wadahadallo dheer oo muddo qaatay oo ka dhacay Villa Soomaaliya. Cawada kulan xoogan oo ay goobjoog ka ahaayeen dhammaan xubnaha xisbiga JSP ayaa lagu go'aamiyey in guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe dusha laga dharbaaxo, islamarkaana uu yahay musharaxa xisbiga JSP ee maamulka Koonfur Galbeed, taas oo hadda ku soo aadaysa xilli muddooyinkii dambe khilaaf xoogan ay ku horgudbanaayeen musharaxnimadiisa Koonfur Galbeed. Kulan caawa ka dhaca Villa Soomaaliya, islamarkaana uu goobjoog ka ahaa Xuseen Sheekh Maxamuud, saaxiibka Madaxweyne Xasan, iyo sidoo kaleba guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa la isku raacay in Aadan Madoobe loo faataxeeyo, galka Koonfur Galbeedna lagu wareejiyo, iyada oo dhinaca kale Xuseen Sheekh Maxamuud oo ballamo dhowra ka haysta Villa Soomaaliya hadda laga dhigay shakhsiga ugu horeeya ee xisbiga JSP. Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa loo dalacsiiyey xogahayaha guud ee xisbiga JSP, halka ku-xigeenka xogahayaha laga dhigay Xildhibaan Xuseen Dhagaweyne. Laakiin kulankii cawada oo ay goobjoog ka ahaayeen xubnahan cusub iyo sidoo kaleba xubno kale ayaa lagu go'aamiyey in Aadan Madoobe uu noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka weeyaan madaxweynaha Koonfur Galbeed ee soo aadan, isla markaana xisbiga JSP ku tartami doona. Inkastoo doorashada Koonfur Galbeed lasii og yahay cidda kusoo bixi doonta, haddana dhinaca kale Villa Soomaaliya ayaa awoodeeda ugu badan isugu geysay in Aadan Madoobe laga dhigay shakhsiga koowaad, iyadoo muddooyinkii dambe ay jireen khilaaf xoogan oo ka dhex taagnaa xubnaha xisbiga JSP. Cawada waxaa go'aan laga gaaray in guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe uu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee xisbiga JSP u tartami doona. Xuseen Sheekh Maxamuud oo markii horeba caqabad weyn ku ahaana waxaa loo dalacsiiyey darajada xoghayaha guud ee xisbiga JSP, oo waxaa la geliyey booskii uu baneeyey Cabdiraxmaan Odowaa. Sidoo kale waxaa jira xubno kale oo xisbiga oo dalacaad loo sameeyey. Hase ahaatee warka ugu weyn ee farxadda badan ayaa noqonaya in Xuseen Sheekh Maxamuud uu ka tanaasulay hankiisii Koonfur Galbeed, Aadan Madoobena berita uu ku wajahan yahay magaalada Baydhaba, halkaas oo uu kaga dhawaaqi doono musharaxnimadiisa maamulka Koonfur Galbeed iyo inuu ka tanaasulay xilkii guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.